Kooxdii naflacaariga ahayd ee mucaaradkii Soomaaliyana ka soo baxday, sidoo kalena ay Villa Soomaaliya bannaanka u tuurtay. Mar kale maanta dharbaaxsho kulul ayaa lagu dhiftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si toosa ugu sheegay inuusan waxba u qaba karin. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ayuu qaatay, waxa uuna si toosa ula saftay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kooxdii laflacaariga ahaydna waxaa loo sheegay runta oo mucaaradka Soomaaliya inaan idinka soo reebna keliya oo aan agtooda aad ka dhimataan ayaan rabnay ayaa si toosa loogu sheegay oo aan gambasho lahayn. Waxaan kula wadaagayaa kulankii ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud raggan, waxyaabihii lasoo yiri, sidoo kale waxyaabaha shuruudaha ayaa tallaabooyinka la amray inay qaadaan ayaan kuusoo gudbinayaa. Dhinaca kale waxaan kuusoo gudbinayaa Lafta Gareen oo bilaabay dhoolatus magaalada Baydhabo, waxauna dibudhis ku sameynayaa dhammaan madaxtooyada iyo sidoo kale xarumihii kale ee muhiimka ahaa. Waxa uu leeyahay maalmaha soo aadan iska daaye, inta cimrigayga ka dhiman Baydhabo meel ugama socdo, qof mucaaradana kama soo degi karo. Haddaba arrintii cirka ayay isku shareertay. Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geele iyo Cumar Cabdirashiidna meel banaana ayay kusoo dhaceen. Markan haddii dadku horay ugu tilmaamayay inay yihiin rag calooshood la ciyaara, hadalkii ayaa run noqdayo mucaaradkiina waa kasoo goosteen, meeshii ay rabeenna ma aysan gaarin. Ballanqaadyadii loo sameeyey ayaan dul istaagaynaa, kuwii looga baxay, kuwii loo fuliyey, maxay faa'iidaho maanta joogaan? Mucaaradkii waa kasoo baxeen, waan isla eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina idinka waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana si sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkaan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, xarunta madaxtooyada qaranka saacado ka hor waxaa kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdan oo loogu magac daray kooxda calooshood la ciyaarayaasha, waa Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geele iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Raggan dhibaato culus ayaa haysata, maantana dharbaaxsho kulul ayaa ku dhacday. Mar kale mucaaradka Soomaaliya ayay kasoo goosteen, Villa Soomaaliya ayay u galeen, laakiin ujeedkii ay u galeen ilaa iyo iminka ma haystaan. Waa dhibaatada koobaad. Ballanqaadyadii loo sameeyey waa looga baxay, oo waxaa qeyb ka ah ballanqaadyada loo sameeyey in xilo loo magacaabayo, in si bilaa shuruuda Baydhabo lagu geynayo, kursiga Lafta Garan in iyaga loo gacan gelinayo iyo hadallo kale. Laakiin dhammaan waxaan soo sheegnay oo dhan waa looga baxay. Xasan Sheekhna albaabka ayuu kasoo xirtay. Ma idin anfacaysaa markii aan ka fura tago Baydhabo oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu xarun ka fura tagay Baydhabo ayaad furanaysaan? Naga daaya kadeedka ayaa lagu yidhi si toosa oo aan gabasho lahayn. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waa arrin aan caadi ahayn dabcan. Sida muuqatana madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u degay qorshe aan caadi ahayn. Lafta Gareenna waxa uu banaanka keenay awooddiisa uu ku ag leeyahay Villa Soomaaliya. Nin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayay rabaan iyagoo mucaarad isku sheega oo mucaarad toosana aan ahayn, muxaafadna aan ahayn, inay kursiga looga qaado oo iyagu ay ku fadhiistaan. Caqli maaha, suurtagalna maaha. Kursi markaad rabto waa in aad shardi, waa in aad mucaarad googooy ahaataa. Dabcan villada wax waa la raadsan kartaa, laakiin adigoo mucaarada ayaad villada wax la raadsan kartaa, aragtidaada siyaasadeed ayaad ku qancin kartaa, waxyaabaha aad u qabanayso ayaad u sheegi kartaa iyo waxyaabo kale. Laakiin inaad tidhaahdo waa isku kaa dhiibaya kursiga isi, waa jilicsanaan. Jilicsanaantoodii ayaa looga faa'iidaystay. Waa kaasaha ka xaxaabiyaane. Kulankii soo dhammaaday dhowr ajende ayaa looga hadlay. Hal ajende ayaa looga hadlay: Baydhabana gey ayay wateen meesha la tegey. Madaxweyne Xasanow, Baydhabana gey. Waxaa lagu wargeliyey inaan Baydhabo la gey karin. Xafiiska ay la ordaayaan oo ay furayaanna ay sugaan inta oo Cadaaladda iyo Wadajirka ama xisbulxaakimka dalka uu ka furanaya Baydhabo xafiis, inta ka sugaan aysan tegi karin Baydhabo. Haddii ay tagaana naftooda iyagu halis geliyeen. Lafta Gareen waxaa fasax loo siiyey inuu beerka uga dhaco oo garaaco ama xabsi guri uu ka wada dhigo. Lafta Gareena waa ninkii Mukhtaar Roobow xiray, sidoo kalena soo tarxiilay Shariif Xasanka laftirkiisa, si lamidana halis geliyey ninkii geeriyooday, Allah u naxariistee, Professor Jawaari. Sidaa awgeed kuma dhiiran karaan madaxweyne Xasan Sheekh la-aantiis inay Baydhabo tagaan. Lafta Gareenna awoodna Baydhabo ayuu ku haystaa oo Etoobiyaan ayaa u jooga, Xabashi iyo waxa uu isku haystaa Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbulxaakimkii dalka iyo Xabashi ayaa jeebka ugu jira, looma dhawaa kara. Marka sidaa awgeed.
Haddaba xaaladdu meeshaas ayay kusii siqaysaa. Raggii waxaa lagu wargeliyey inaysan suurtagal ahayn in Baydhabo la geeyo. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada ila wadaag. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa wada qorshe xasaasi ah oo uu ku doonayo in raggan si weyn loo dhabar jebiyo, sidoo kalena xaaladdu iminka halka ay ku wajahayaan meel ka daran ay kusii wajahaan. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo ayuu kusoo bandhigay guryo qurqurux badan oo markaasi sheegay inay yihiin xarumaha madaxtooyada, iyo sidoo kale inuusan dabcan waxuu muujiyey inuusan meel uga socon magaalada Baydhabo oo maalmaha soo aadan oo idil oo kusii sugnaa doono iyo sanadaha soo aadan oo idil, sababtoo ah markii aad kursiga ka degayso waxaad u baahan tahay in lagu mucaarado, in mucaaradkaasi ay awoodda isugu geeyaan siday kursiga kaaga saari lahaayeen iyo sidoo kale waxyaabo kale. Laakiin ninkan magaaladii uu joogo xitaa ma tegi karaan inay mucaaradaan iska daaya. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay ninkani nin meel uga socda maaha. Waxuu kusii darsaday in Etoobiyaan Baydhabo ay u joogaan, sidoo kalena uu ka mid yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Intaas oo qodob marka laysku darana, nin meel uga socda Baydhabo uma eka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay kula tahay raggan dharbaxshada kulul ee lagu dhuftay? Sidee u saameyn kartaa mucaaradkii? Miyay dib ugu laaban doonaan? Ma awood ayay ku geli doonaan Baydhabo oo awooddaas ma leeyihiin? Ma u qalmaan in laga celiyo? Iyo su-aalahaas oo idil qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Markana ila daawo.
Wax maanta dhacay ani runtii aada ugama hadli karo, sababtoo ah waxaan filaya maaha. Marka waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo looga hadli karaa, sababto waxaa waaye Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya mabaha. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waye ayada nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airboortka waa la hadlo, waxaan ku yidhi: "War hataa nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa hala ii sameeyo un si un adiga tixgelina halaigu sameeyo, waa 10 daqiiqay degeysaa diyaaradda." Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin ma aysan dhicin, liima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaraddeena qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kolley. Marka dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan kacana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Waxaad anagana qabtana ma ahayn ani inaan meesha tago. Runtii maamulkaas waa la ogyahay, aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheyda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax ka sii darow nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, Madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray: "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam." Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-isul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin, Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga ina inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin," waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, "haddaadan inkiraynin maa caddaysa aad tiraahida Shariif Muxudiina beeshaan u horjoogo u ah, asaana horjoogo noo ah, waana la ogyahaba." Horta waxaan u malaynayna wuu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido oo ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha aniga, beesheydana ma qabato. Annaga odaygaasa oday noo ah. Odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday, ama ha gacan maroojiyo ama hala tashado.
Wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga, sida saxdana saas waa. Marka runtii wax hadda la sameeyo hayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Runtii aniga waa arkayey meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin, xulasho la dhihi karin, magacaabid ay kasii hooseyso. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo. Aniga wasiiradan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa, ma mudan yahay. Laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo, ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd. Laakiin haddana in airboorada laysu diido, laisku bahdilo oo ilaa 6 sacdoon aan meeshaa fadhino, runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waxa dhacow haaye wax saxa maaha. Waxa hadda Cabdicaziis iyo maamulkiisa sameeyo haayaan wax saxa maaha. Aniga hadda waa ka joogi karaa, haddaba dhowr sana haddaba hel ma haynin. Aniga Koonfur Galbeed saan kaga tegayn waa la ogyahay. Kursiga Cabdicaziis dadka hadda ku gumaysto wax harta uu sameeyo, aniga ayadoo weliba maalmo ii dhiman tahay aan inta ka tegey, doorashana ma gelaaye, nabadeeya aan ku iray. Waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin. Cabdicaziis siduu ku yimidna waa la ogyahay, in musharaxii potentialka ahaana midna laga eriyo, midna la xiro, kuwo kalena loo handado. Asigana hadda inuu yidhaahdo wax allaala waxaan arka waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojina, wax shaqaynayo maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay wax meesha ka socdo. Reer Koonfur Galbeedo waxaan leeyahay wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto, hataa Cabdicaziis ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayaga ha laga waantoobo, wax waxna taraaya ama na anfacaaya ama wax noo taraaya midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, nin walba wuxuu mudan yahay in la siiyaa roon. Anaga ma aanan mudnayn in maanta airboortka nagala joojiyo, ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuq inta laga soo qabto oo la yidhaahdo ayaga id matala uma mathalka anaga la diido, taa ayadana nama qabato. Runtii waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed arrinta ayada in laga waantoobo, laga wada hadla ayaa fiican. Madaxweyne Cabdicaziisna waxaan leeyahay, madaxweynuhu sida hadda aa u dhigow haysid adigana kuma anfacayso, anagana nama anfacayso. Waxaa roon in waxa na anfaco taariikha ah ka tagto, laakiin waxa na anfaco oo taariikha oo na anfacaynin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa male. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin. Boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan farta lagu la saarin oo la yidhahdo waxaan rabaan ka sameynaa. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, shabaabaa dhibaato ku hayo, abaaraa dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin ay hayso. Marka in dhibaato kaloo tii ka daran lagu dul furo oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku samayn karo oo dad isyaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku samayn karo ama ay samayn karaan midna ma ahayn. Marka runtii aad aan uga xumahay, waana mahadsantihiin.